Su-aashan gabar walaalay ka imaatay, waxay tiri: "Ninkayga shukaansiyaan ka kari la ahay ee maxaan sameeyaa? Marar badan ayaan ku qabtay asigoo wax shukaansanayo, telefoonkiisaan qaaday, waa arkay, sawiraan arkay, hadalaan arkay, waa isdagaalnay, laba maraa isfurnay, kii u dambeeyey waaye, asigana ma toobad keenayo, telefoonkan uu maanta dhan saaran yahay. Waa dhaartay hadda kadib kan sameeyo inaan furitaan ka dalbanayo, telefoonkiisa waa ka baqoya inaan fiiriyo, inaan wax kala arko. Ninkan shukaansi waa ka kari la ahay, maxaan sameeyaa? Talaan u baahanahay, ila soo taliya." Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilaa dagsu jecel meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkii Ila Tali iyo xalaqa cusub. Su-aasha maanta waxaa waaye, gabaraa soo dirtay, waxay leedahay: "Ninkeyga waxaan kari lahaa shukaansi ee maxaan sameeyaa?" Waxaan rabaa horta intaan ka jawaab, waxaan rabaa hadday jirto gabar oo ninkeeda ka celisay shukaansi oo ka xaaraantimaysay, hanoo soo qorta, hanoo soo sheegtay, insha Allah tacaala. Leanna waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Uma malaynayay nin adduunyada joogo maanta oo shukaansi laga celi kara inuu joogo, uma malaynaya runtii. Haddaan runtii idiin sheega waaye, nin oo shukaansi laga celin kara ma jiro. Marka waa wax nimanka haddii 80 sano jiraan, xataa haddii maanta nin 80 jir ah oo bakooro ku socdo, haddii la yidhaha: "Xaajiw, waa gabar yaraa lagu haya, lagugu daraa," wuu istaagay, leeyahay: "Haa, nin waa wili dhalinyara ah," inuu yiraha, wili dhalinyara ah inuu yiraha laga yaaba, uu toosisto, qamiiska toosisto, oo diyaar u yahay mid kale inuu guursado. Xataa haddii saddex u joogto, waxaa laga xataa haddii afar u joogto, inuu ku fikiro inuu teen fura saan gabadhan yar ku aroos inuu yiraha laga yaabaa. Marka waa wax iska jira, waa natural waaye, waa ninka wax ku jira waaye. Marka gabadhan intaan talada siinin, marka waxaan rabaa idinka maxay idinla tahay, soo qora insha Allah tacaala. Waxaan rabaa marka inaan dhaho gabadha walaashii khayr Allah siiyo. Horta hal wax aa loo baahan yahay, haddaan hadda usoo noqono qadiyada oo kaftanka aan ka saarno, waxaa loo baahan yahay labadan qofood meesha joogto, gurigooda joogto, waxaa loo baahan yahay gurigooda si ixtiraam iyo kalsooni inay ku dhisnaataa loo baahan yahay. Ixtiraam iyo kalsooni iyo walaaltinimo inay ku dhisnaato. Jeceyl haddii la waayo, raxmad haddii la waayo, maslaxo saasay noqonaysaa. Labadan qof jeceyla isugu imaanayeen, waa cirkaa la isla tagaa, jeceylkiyaa baaba'aya. Then qofkan wuxuu leey: "Okay, jeceylku waa dhammaaday, maxaa sameeya? Then qof fiican waaye, wax badan ii sameys, hadda waa u naxariisanaa. Marka ninkan ma jecliye, laakiin wax badan oo iisoo qabta, hadda waa isaga naxariisanaa." Naxariista hadday dhammaataa xun, laakiin qof walba: "Wallaahi mar horaan kaa ku furi lahay, ilmahan baan kugu haystaa, wallaahi maalin kulama joogi laheen oo boorsadaada bannaan kuu dhigi lahay, ilmahan unbaan kugu sabrooya." Meesha hadii la gaar, runtii wax fiican ma aha, wax xun waaye, wax xun waaye. Marka haddaan usoo noqono gabadhan oo shukaansiga raba inaan usoo noqono, hortaal waxaan rabaa inaan idiin sheego, nimanka aan rabaa inaan la hadlo, kadibna gabdhaha aan rabaa inaan la hadlo. Nimanka waxaan rabaa inaan dhaho: khayr Allah idiin siiyo, timir gacanta kugu jirto mid geed saaran looma daadiyo. Haddii oo family fiican aa haysatid oo ogtid xaaskaaga inay dhiikar qabto oo qarxayso, waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay weydiiso inuu kuu barakeeyo, saa ilmaha loo burburin oo ilmaha loo dhameynin. Awood badan haddaadan lahayna iska daabo, haba gelinbo. Dhaqaala haddaadan lahayna sidoo kale iyadana kulama talina, inaa iska daysidaan rabaa. Haddaa fulay tahayna inaa iska daysidaan rabaa. Haddaadan caadil ahayn inaa iska daysidaan rabaa. Nimanka qaarkood telefoonkooda oo marba haddii telefoonkaa keen lagu dhahay aa dhiibaysid, shukaansi ha gelin. Ninka hal waxaan rabaa inaan kuu sheego: marba haddii telefoonkaaga keen lagu dhaho, hoo aa dhehaysid, shukaansi ha gelin, iska dhaaf, qof ha shukaansanin. Mar labaadaan ku celinaya, mar saddexaad, nimankay ku socotahay: marba hadday xaaskaaga ku leedahay "Telefoonkaaga keen aan arko, waxaa maanta la hadashay qofkaa la hadashay," oo aad dhehaysid hoo aad dhehaysid, fadlan shukaansi ha gelin ee xaaskaaga ku ekow raganimadaada. Intaas waaye, meel wax kale ha sameynin. Intaasaan ku dhihi lahaa. Laakiin haddaa dhehi sidoo kale: "Aniga waa awoodaan leeyahay, dhaqaalaan leeyahay, caruuraan rabaa, madiya ahay, waxyaabo badan aa meesha keenaysta, ama shahwaan leeyahay, ama waaba rabaa inaan guursado, aniga halka badanaan rabaa," then.
U diyaar garow markaas wadadaa mari laheyd, raganimadeedana lahow, xalka xaajidaasa u xal laheydna ka fikir. Gabadhaan rabaa inaan la hadlo marka walaashii, gabadha walaashii waxaan rabaa inaan dhaho khayr Allah ku siiyo. Haddaa rabtid inaad farxad ku noolaatid, hadalkan 10 maraan ku celiyey, 100 maraan ku celiyey. Dad badan oo dhibsadina waa jira, dad badan oo ku qancayna waa jira, dad badan oo faa'iidada arkayna way jiraan. Okay, hal waxaan rabaa inaan kuu sheegay gabadha walaashisa, ninka ugu sheegay, adina hal waxaan rabaa inaan ku dhaho: telefoonka ninkaaga faraha ka qaad, ha fiirinin, faraha ka qaad. Haddaa fiirisid waa isdagaasheen, telefoonkaaga itusaa tiri, wuu ku tusay, laba mid ka mid ay noqonaysa, mid saddexaad ma jirto. Laba mid ka mid ah: in uu qofkuu la hadlaayey uu soo tirtiray, markaa fiirisid waxba aa ka waysid oo lagu yidhaha suu kuma dhihin beenleya faraha iga qaad lagu dhaho, ama waxba inay jirin oo maskaxdaada un wax lagaaga sheekeyey inay tahaa laga yaaba. Tan koobaad marka waxaa waaye inaa wax ka suwaysid meesha oo lagu yidhaha soo kuma sheegin, buuqa badan iga daa marka lagu yidhaaho, mid waaye. Waxaa kaloo laga yaabaa inaa aragtid sawiro meesha ku jiro ama hadal aan weligaa lagu dhihin. Ninka waxaa laga 10 sano inay isqabtaan, 15 sano inay isqabtaan, 2 sano isqabtaan, hadal aadan weligaa lagu dhihin ama 10 sano ka hor lagu yiri inaa aragtid, qurux, I love you iyo indho gadgaduudan iyo qalbi iyo kiss iyo waxyaabada inaa aragtidaa laga yaabaa ku aragtid meesha. Taas haddaa aragtidna maxaa faa'iidaysaay? Ciil iyo dhiigkar iyo walwal iyo xanaag iyo dagaal iyo shaki badan iyo guriga inuu burburo, ama shaki iyo cabsi inaad ku noolaatid, ama gurigaaga inuu burburo. Hal waxa iska dhaadhicinin, hal waxa iska dhaadhicinin. Ninkanaa ka hor istaagay inuu naa kala aroos, wallahi iska dhaadhicinin. Niman badan oo laga furay naaga waa arag, laakiin waa sii guursadeen haddana. Xoog meeshan layskuma lahan, ma ka hor istaagi karta walaashii qaaliga ah. Runtan kuu sheegaa, runtan kuu sheegaa. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho gabadha, ninkaaga waxaa tustaa kalsooni tus, jeceel tus, gurigaaga ilaasho. Coos jiilaal waa lama horaan. Marka hadduu soo biibiiba xataa adiluu kuu soo noqonaa, hadduu soo warwareero xataa adiluu kuu soo noqonaa. Kalsooni tus ninkan inaad ku kalsoon tahay, adi isku kalsoono. Waayo aa ictiqaadsan tahay gabadhaas inay rabta ninka inay kaa qaadato? Adi maxaa la'dahay adiga? Waayo adi lagaaga qaadana? Intee kaa hadlaysan? Maxaa isaga dhaadhicisanaya gabadha kale kaa qaadanaysa aa ka hooseysid? Kama hooseysid, kama hooseysid. Ninkan gabdho kale dhan inuu fiiriyo aduu kusoo doortay soo maaha? Jaceylka weli meesha wuu jiraa, jaceylku wuu jiraa. Hadduu rabo inuu ku furo gabadha, markay rabta inay furto, ninka way ku dhegay, fur furay leedahay. Laakiin ninka hadduu rabo inuu furo, waa ku furo, afkiisa kasoo baxay, kiis wuu dhaqaaqay soo maahan? Hadduusan ku rabin, hadduu kugu dhegan yahay, waa macnaheedu weli waxaa jeceelaa jira, rabitaanaa jiro. Rabitaankaas jiro ha sii goynin, ha goynin, meesha ha furin. Allah ku barakeeye, Allah ku barakeeye. Kalsooniyaa loo baahanya meesha. Marka gabadha generally, gabdhaha walaashii usoo noqon doona si general, gabdhaha waxaan rabaa inaan dhaho gurigaaga waxaad ku haysataa inaad isku kalsoonaatid adiga kow. Haddaadan isku kalsooneyn waa burburaysaa. Labo, gurigaaga inaad ku kalsoonaatid, ninkaaga inaad ku kalsoonaatid, kalsoonidana aad tustid, kalsoonida inaad tustid. Tirahdoo kale, ana xabiibi waa jeclahay, waa qof aniga ahay inuu fiirinayna, aniba waa ogahay. Adigoo og inuu fiirinayo ku dhaga hadal, wuu xishoona. Xabiibi aniga waa ogta, waa lii sheegay, laakin waxaan dhahay qof aniga maba fiirinayaba ninkan. Tus inaa isku kalsoon tahay, inaa isku kalsoon tahay tus. Marka saasoo kale u tustid, khalaas, oo wuxuu dareemaa qof isku kalsoon oo cabsanayn inaad tahay. Gurigaaga ka adkow, guriga adigaa iskale, boqoradii adigaa lagu imaanayo, gurigaaga ka adkow, naftaada ku kalsoono, ninkaana kalsooni tus. Gabadha walaasheedan usoo noqdo, kolley idinka talooyinkiina usoo qoraysaan. Gabadha walaasheena waxaan rabaa inaan dhaho taladii gabdhahaan sii aan raba adigan inaan ku siiyo, si gooni kuu siiyo. Kowga horo ninkaaga waxaan rabaa buuqbuuq hadda sheegaysi, qof gurigeeda rabta inay ilaashataa tahay. Laba furitaanna way dhaceen, kii saddexaadaa dhiman ugu dambeeyey. Caqligaa leedahay, telefoonkiisa waa iska dhigtay, adaa afkaa ku tiri telefoonkiisa mar kale waa ka cabsana inaan fiiriyo. Ha ka cabsanin, sidiisaba isaga daaba. Xataa hadduu meesha laha fiirina, faraha ka qaad. Xataa hadduu kuu dhaarto meeshu kaas, xataa fiirina, faraha ka qaad. Hadduu ku yidhi waa kuu kalsoona xabiibi, waa kuu kalsoona, intaas lee dheh. Asiga ku celi banooni meeshiisa ku celi, xabiibi waa kuu kalsoona, intaas dheh. Khayr Allah ku siiyo, jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala idin wada xifdiyo. Waynu isla usbuuc soo socday xalaqa kale cusub insha Allah tacaala oo ila talentay. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ka faa'iideyso taladana, soo qor, walaalaha kalena usii gudbi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.